Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Azerbaijan ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Wafdigiisa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka yahay wasiiro dowladda ka tirsan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa waa markii labaad uu halkaasi tegayo tan iyo markii ay isqabteen dowladda federaalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya oo damac waali ah uga jiray inay qaato qayb ka mida badda Soomaaliya bilowga sanadkii hore ee 2024-kii, laakiin Etoobiya dhammaadka isla sanadkaas ayay ka laabatay go-aankaasi kadib markii la kulantay cadaadis badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta ka degay Addis Ababa waa markiisii ugu horeysay, waxuuna kusoo aadaya safarkiisa isagoo ka mid ahaa dadkii hadaladii kulalaa jeediyey markii Etoobiya iyo Soomaaliya is hayeen. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiintan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka shir Midowda Afrika ay yeelan doonaan, kaasi oo ah kii 38aad. Shirkan diiradda waxyaabaha lagu saari doono waxaa ka mid ah xaaladda cakiran ee dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya oo qayb ka ah Midowda Afrika, xubin muhiimna ka ah go-aanada iyo ururada shirarkooda, ayaa waxa ay halkaasi qayb uga noqon doontaa masaalixda iyo sidoo kale xal u helidda dhibaatooyin ka taaga wadamada Afrika, oo ay xataa qayb ka tahay wadanka DRC Congo oo dhibaatadii ka taagneed shir gaara oo deg dega wadamada bulshada Bariga Afrika ku midaysan ay ku yeesheen dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ayuu ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu intii uu ku sugnaa dalka Azerbaijan oo uu hadda uga gudbay dalka Etoobiya wuxuu ka qayb galay kulamo muhiim ah oo ku saabsanaa isdhexgalka, arrimaha ciidamada, taakulada Soomaaliya ama gargaarka Soomaaliya, arrimaha waxbarashada iyo qodobo kale oo muhiima dhinacyadu ay ku kala saxiixdeen heshiisyo ah waa Azerbaijan iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxau booqday goobo taariikhi ah oo ay qayb ka tahay xarumaha shidaal ee waddankaas iyo sidoo kale xarumaha military, hub casri ah oo ay soo saarto Azerbaijan iyo sidoo kale khubaro tababaro ah. Wafdigaasina waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Safarka hadda ay ku joogaan Addis Ababana lama og inta maalmood oo qaadan doono, laakiin waa shir kale oo muhiima oo madaxda Afrika ay isugu imaanayaan, iyadoo ujeedadu tahay in xal laga gaaro ama go-aana laga soo saaro dhibaatooyin ka taaga wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay Suudaan ugu horeyso. Warar kusoo kordha shirkaasi iyo sidoo kale natiijooyin ka soo baxa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe haddii Allah uu dilo idmo. Adina aragtidaada qaybta sifaalada noo warrab, muuqaalkana si shargaray, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Maamulka Puntland oo dagaal culus kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo guulo weyn laga gaaray dagaalkii ka dhanka ahaa oo dhul ballaaran laga qabsaday, dagaalamayaal badan oo ajaanib ahna laga dilay. In muddo ahba Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyneysay inaysan kaalintii dowladnimo ee dalka Soomaaliya iyo taakulada dagaalka argagixisada aysan kasoo bixin, laakiin dadaallo dhowr ah oo ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Puntland waxa ay hadda qiratay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel sameeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagtay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Daacish, guulo waaweyn oo la gaarana ay qayb ka tahay dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dir oo maalmo ka hor garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kula hadlayay warbaahinta isagoo dul taagnaa dad dhaawacyo ah oo dibadda loo qaadayay ayaa waxa uu sheegay inay wax kasta isbedeleen, soo dabacday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ishaysigoodii siyaasadeed, haddana dowladdu ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah waa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay ku garab istaagtay dawo iyo sidoo kale inay ku garab istaagtay diyaaradaha duqeymaha ah iyo inay ku garab istaagtay dhammaan dukumiintiyadii loo baahnaa dadka dhaawacyada ah in loogu qaado dalka dibaddiisa oo ay ku helaan wax ka yar 24 saac, sida uu warbaahinta u sheegay Wasiir Dirir isagoo ku sugnaa magaalada Boosaaso dul taagnaa diyaarad dad dhaawacyo ah dibadda loogu qaadayay. Xataa waxa uu sheegay inay jiraan kaalmooyin kale oo dhinaca dowladda laga helay, wax kasta oo dagaalada quseeyaana ay isbedeleen, sida uu hadalka u dhigay.
Bilowgii dagaalku markuu ahaa oo aanu operationka bilowgiisa ahayd, waxaanu u baahanay diyaaradaha bannaanka aanu ka keensanayno inay dee permission dalka ku soo galaan. Maarata hay'adda aviationka Soomaaliyeed oo maaragtay controlka hawada baa shaqada ku leh oo dee permitka bixinaysa. Diyaaradaha waanu soo kiraysanaynay, permit bay u baahan yihiin, haddana dhaawac flight bay u baahan yihiin, permission ay ku duulaan bay u baahan yihiin, hawada Soomaaliyeed ku galaan markay annaga dhaawac naga qaadaan. Caqabadaha waa jireen, laakiin waxaan u mahad celinaynaa dadku waa dad Soomaaliyeed uun. Dadka Soomaaliyeed waa dad hal luuqad ku hadla, hal midab oo midabka maarin dhalaalka ah bay leeyihiin, hal diin bay leeyihiin oo waa Muslim, hal madhab bay leeyihiin oo waa Shaaficiya.
Hal danoo Geeska Afrika la yidhaahdo, ama Jabuuti ha jooga, ama Soomaaliya ha joogeen, ama Kenya ha joogeen, ama Etoobiya ha joogeene, hal danoo Geeska Afrika leeyahay habay ku nool yihiin. Qofka Soomaaliga markaa shaqada u hayo, markaad yacni qof Soomaaliyeed oo kale uu u soo baahdo oo muctaad u yahay, si unbay isu furfuraysaa. Baashaas isfurfurtay, caqabado way bilaabmeen, laakiin way isfurfurtay, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliyeedna dee mas-uuliyad baa dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin baashaas isfurfurtay, caqabado way bilaabmeen, laakiin way isfurfurtay, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliyeedna dee mas-uuliyad baa dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin ciidanka halka diraysu gashaday inay dalka Soomaaliyeed ka difaacaan argagixisada caalamiga ee ku duushay. Dadku waxay isku qaldayaan urur diimeed. Ururkani maaha, waa maafiyo weeyaan, adduunka ka soo caal weyday oo biilayaal dalalkoodii dembi ka soo gelay weeyaan. Halka ciidane markaa dirayska u gashaday waa ciidanka Puntland. Xaq bay qof kasta oo Soomaaliya ku tahay, ama qurbaha ha joogo, ama dowladda federaalka ha joogo, ama dowlad goboleedyada kale ha joogo, xaq bay ku tahay ciidankan inuu taageero. Halka madaxweynehe dirayska u gashaday ee go'aanka adag qaatay oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay ballankii uu qaaday oofiyaan waa muxuu ahaa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa uga mahad celinaynaa markaa howlwadeennada meelaha kala duwan ka shaqeeya, ama dowladda federaalka ha joogeen ama meel kale ha joogeen, oo qayb ka noqday inay fududeeyaan wax kasta oo loo fududaynayo facility ah askarta dagaalka ku soo dhaawacmaysa in maaragtay ama ay daawada soo gaadho, ama diyaaradaha bermudka loo fududeeyo, ama baasboorrada si deg deg ay ku soo baxaan oo maalin ku soo baxaan. Marka caqabaduhu waa isfurfureen, caqabaduhu waa bilaabmeen, laakiin waa isfurfureen. Waa ka mahad celinaa qof kastoo ka qayb qaatay.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambe.
Puntland ayaa muddo toddobaadyaa waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalamayaal badan oo ajaaniba ayaana lagu dilay dagaalka halkaasi ka socday, iyadoo laga qabsaday dhul muhiim ah kooxda Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya in muddaha waxaa lagu dhaliilayay ayada iyo Puntland dagaalka u dhexeeya oo siyaasadeed inuu saameyn ku yeeshay dagaalkii argagixisada, laakiin arrintaasi waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya kaga jawaabtay in shirar golaha wasiirada oo dhacay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre amar ku bixiyey in la fududeeyo dhammaan taakulada ciidan oo ay Puntland u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray dhankiisa amare wuxuu ku bixiyey in la garab istaago Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa argagixisada. Haddana in Puntland meel fagaara ay ka qirato in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab galay iyo dowladdiisa dagaal ka dhanka ah Daacish waxay fududaynaysaa xiriirka labada maamul, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mugdi ahaa. In la kala saaro arrimaha dagaalka ee argagixisada iyo arrimaha siyaasadda ishaysigooda waa wax wanaagsan, Soomaaliya ayayna u tahay mustaqbal iyo guul wanaagsan, sababtoo ah Daacish waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata, iyada iyo Al-Shabaab. Meelo badan ayuuna ka socdaa dagaalka dhanka ah, iyadoo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda iyo xataa ciidamada maamul goboleedyada ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ka dhanka ahaa Daacish iyo Al-Shabaab. Aragtidaada qaybtoose faallada nooreeb, muuqaalkana si shargaray, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.